Asxaabta qaaliga ah ee igu xiran, waa kana alaabtii way idiin imaaday, alaabtii oo dhammaystiran maanta way taallaa. Tii kaleeto insha Allah ayadana Sabtiga ama Jimcaha waa helaysiin hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Hadda intaan waa kana, waa soo furanay, miiska soo saaranay, inta way noo buuxdaa alaabtan. Intaan waa alaab arkaysin, kartoomadana noogu jirto. Wiig kasta inay alaabta laba jeer ama hal mar idiin imaado aan rajeyna insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada. Waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halka aad nagala socotaana waa Xamdi Xaali Channel iyo waxyaalihii ay igu barateen oo ahaa uduga iyo quruxda guryaha inta ugu badan, sidoo kale quruxda jirka, wejiga. Mar walba waxaan jeclaa waxyaaba idinka aad jeceshihiin inaan idinla soo wadaago. Asxaabta qaaliga ah ee igu xiran, waxaan rabaa gabdhihii alaabaha ay ka go-een inaan ku wargeliyo alaabihii inay imaadeen. Dibqaadyadii dhiseymo cusubaa noo imaaday, cuudadkii way imaadeen, cadaradii way imaadeen, barafuunadii way imaadeen, carfisooyinkii guryaha bismillah lagama sheekeyn karo. Mid mid lamidana ma laha, mid mid ku carafana ma jiro. Waa kuwaasaa carfisooyinka, mid mid ka dhaca kuma jiro, mid mid ka dhaca kuma jiro. Taleefonka abaay ayaan intii hayso way haysaa, intaanan haynin qoraalka lagu soo qorayaa. Abaay ayaan hala soo waco. Alaabtii aa rabteen dhammaan way wada imaaday insha Allah. Alaabihii iidana Jimcahay noo imaanayaan hadduu Ilaahay raalli ka dhigay insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysataan. Carfisooyinka waa kuwaasa, mid mid ku magac ah iyo mid mid la carafa ma lahan, way kala daran yihiin. Qofkii awoodo inuu imaado guriga oo iska carafta miduu asaga jecel yahay uu qaato, wuu imaan karaa, taleefonka kusoo wacaya, waana la tilmaamaa insha Allah. Qofka imaani karin oo rabo inuu anagana soo wakiisho, waa laguu soo dhiibaa waxaa ku qanacdid insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale barfuunadii cabaayadaha waa kuwaas, ayagana intaasoo nooc oo mid mid ka dhacay aysan jirin ayaa imaadeen. Cabaayadihiina insha Allah way imaanayaan iidda aan ugu talagalnay, duruucdii sidadka ahaa, qamaaradii, haddana istiriijaradii iyo qamaaradii intaba way imaadeen. Cadarada way isku egyihiin, laakiin carafta iyo magaca way ku kala duwan yihiin. Sidoo kale cadarada madaxa ayagana kalama dhacaan, intaasoo nooca ka imaaday. Sidoo kale cuudadkii isku dardarka ahaa hadeertaana idin qasayaa, gabdhihii ay ka go-een hadda waa diyaar, way imaadeen. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa soo dalban kartiin. Dibqaadyadii ama idanka saa u taqaaniin, dhiseymo cusub oo kuwii hore ka duwan ayaa imaaday. Waa kaasaa, kalar walba aa ka helaysaa. Hadda kan cadaan waaye, balaagiisana waa kana. Mar walba waxaa jecelnahay inaa wax qurux badan oo adinka indhihiina soo jiito ood ku raaligelisiin naftiina iyo nafta sayigiina inaa idinla soo wadaagno insha Allah. Waa kaasaa, meeshaan hadda bakeeri iyo kirli iyo waxaas dhanba la marooyaa ku dhahay, dibqaad lee la marooyaa. Sidoo kale dibqaadkan waxaa ogeydeen gariibkii horeeto asagoo kale uu ahaa, laakiin asagii ma ahan. Kii hore saxankiisa wuxuu ahaa saxan dheer oo fidsan. Muuqaalka dib ugu noqo, kan wuu ka duwan yahay, waa roundi saxankiisa. Kan waa dibqaadkii, kanna waa kii cuudka aa ku shubanaysa. Waa rajeynaa inaad ku qanacdiin alaabaha aan meeshaan ku hayno oo aad maxay aheeday in badan aad nooga soo duceysiin. Mar walbana alaabta imaanaysa alaabtii hore way ka duwan tahay. Haddaa adiga kii hore u baahan tahay, kan hadda annaga aan hayno screenshotka qaada. Haddii aa u baahan tahay uu ku cajabiyo, uu dooqaaga noqdo, soo dir, waa lagu dirayaa. Laakiin mar walba waxaa ku dadaalaynaa in magaalada dhan ay hal nooc noqon, naqshada ay kala duwanaadaan. Waayo gurigaa markii lagala dibqaadkii, kan markii lagala dibqaadkii, ma fiicno in designka lagu kala duwanaado. Midba midka kale wuu ka qurux badan yahay, midba midka kaleeto wuu ka maxay ahayd faashiyonsan yahay. Isbuuc kasta design cusub iyo nooc cusub, lama rabo uniform in la wada noqdo. Maxay ahayday hadda dibqaadkan oo kale, kan hadda waa garey, birqabato camal waa isjiidana xitaa. Kana kalar inta kalar uu ka koobay.
Dhigiisa waa kaasa, balaagiisaa yaallo, whitekiisana wuu yaalaa. Kii adiga ku cajabiyo oo dooqaaga noqdo, screenshotka qaad, soo dir. Waxaa rajeynaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ku xiran channelkayga inay ka faa'iideystaan. Gabdho badan oo abaayaalo isoo wacay, ka faa'iideystay, alaabahooda helana way jiraan. Kuwo commentiga kusoo qoray, gabar Kanada joogto: "Abaayo, maasha Allah, waa mahadsan tahay sida quruxda badan aada usoo hadashay inay alaabtaada kusoo gaarto, waa kaaga mahad celinaynaa 1001 jeer." Qof kastana alaabtiisa markuu helo sidaasoo kale noo soo wargeliyaa. Waxaa jirto gabar joogto Gaaris oo soo dalbatay maryihii kuraasta. Abaay, lambarkaagii lambarada waa ka aqoon weynay, dadkiyaa badnaa customerka alaabta soo dalbanaya. Please, haddaa adiga muuqaalkan daawatid, dib noogu soo noqo, nala soo xiriir. Alaabtaada way kuu diyaarsantaha, way kuu taalaa, laakiin meel lagaala soo xiriiraa la waaye. Intasaa kaa codsanaynaa haddaa adiga tahay. Lama rabo qof kasta inuu iska soo wacto, muu dhaho gabadhi Gaarisa joogta ahay. Wax lagugu aqoon karaa lagaa rabaa inaa adiga tahay. Marka asxaabay, kan xitaa dibqaad waaye, aa ujeediin, bacda kama furaayo. Marka gabdhaha igu xiran, waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo cabaayado aad iyo aada u qurqurxsan. Gabdhaha yaryar, maamooyinka, marwooyinka, kulli way wada heli karaan cabaayadaha bacweynaha, dhuudhuubka, goonooyin, maxay ahayde, sadadka bacweynayaasha ah, waxyaalo badan naga fisho insha Allah. Waxba hadda idiinma sii sharaxaayo, laakiin insha Allah waxaan rabaa inaad sii ogaataan muuqaalkan muuqaalka ku xigi doono waxaa waaye turaaxadihii gabdhihii ay ka dhamaadeen iyo isagana muuqaal gooniyo waaye. Laakiin kan saddexaad insha Allah Sabtiga ama Jimcaha idiin soo geli doono, waa ku arki doontiin. Hadda alaabaha aan wadno oon idiin duubayno waxay tahay oo idinla soo wadaagayna alaabihii iidda inaad ka faa'iidaysatiin insha Allah biidni Illahi alkariim. Sidoo kale waxaan rabaa hadda inaan isugu kiin dardaro cuudadkii. Cuudadkana waxaa dhahdeen, "Xamd Xaaliyay, mar walba igu soo celcelinaysiin, cuudadka magacyadooda noo soo sheeg." Qofna sirtiisa ma sheego, sirtan annagay qaas noo tahay. Waxaa waaye sida annaga wax iskugu dardarsanayna annagaa iskale. Adiga haddaa u baahan tahay, soo dalbo, qiimaha wuu ku raaligelinayaa, waadna ku farxaysaa, waan kaa hubaa taas. Dad badanna way kasoo faa'iideen insha Allah. Waa rajayna inay commentiga kusoo qori doonaan gabdhaha ka faa'iideystay carafta cuudadka aan isticmaalno, aan isku dardarsano. Marka qofna sirtiisa banaanka ma keeno. Kuwaan secretkeena waa kuwa annaga isku darsana, annaga secret noo yihiin. Business kasta secret uu leeyahay, secretkeena banaanka ma keenayno. Cadaradan aa ujeediin intaasoo magac ay leeyihiin, carafta way ku kala duwan yihiin, magacyada way ku kala duwan yihiin. Adiga imaaw, midka ku cajabiye qaado. Haddii aa maqan tahay ood rabtid in laguu soo dhiibo, abaa waa laguu soo dhiibayaa. Soo hadal, soona wakiilo qofka aad ku qanacsan tahay inuu kuu soo uriyo carafta, midku asaga qaadan lahaa uu kuusoo qaado. Waa hubaa kulli mid wax meeshaan yaala mid mid ka dhaca kuma jiraan, mid aan ka tegi lahaana kuma jiraan. Kulli ani waa wada qaadan lahaa. Ha isdhihina waxeeda ku xayeysiisana, waxayga kuma xayeysiisanaya, laakiin sida xaqiiqada dhabta ah, waxa ani aan nafteyda la jeclahay oon isticmaalo oon ka faa'iida, adinkan idinkaga sii faa'iideynaya insha Allah. Sidoo kale uunsiga saxanka wuu imaaday, waa idin hagaajinay, caagadahaasay ku jiraan. Qofkii raba ha soo dalbado, qiimaha wuu ku raaligelinaa. Qiimaha noo soo sheeg, qiimaha noo soo sheeg, qiimaha noo soo sheeg ugu soo celiseen. Qiimaha haddii aad rabtid, taleefon lambarka ku qoran videoga, laba lambar waay, mid hadduu dansan yahay midaa shidan, soo wac labadaas lambar, halkaasaa qiimaha lagaaga sheegaya, qiimo ku raaligelinaya aan ku burinaynin. Annaga mar walba waxaan jecelnahay, maadaama aan nahay hooyooyin inta badan guryaha joogno, biil aan ku egnahay oon biil qaadano, waxaan jecelnahay wax gabdhaha ay ka faa'iideystaan, qiimihiisana aysan ayaga dhib ku ahayn. Hadeertaan waxaan gelaynaa qasitaankii cuudadkii iyo unsiyadii iyo alaabihii aan ugu barateen. Kalooradan waa taqaaniin, waa tii adinka wax laisugu keen qasaayay. Ayada keliya ma qasno, laakiin inta aan muuqaalka rabo inaan idinla wadaago keliya, waayo weelka wuu weyn yahay, soo maa, idinlama soo wadaagi karo. Marka hadeertaan shaqadeynaan gelaynaa. Ayagoo saas bac igu jiraan gacmahayga sa dhoweyto, waxba kuma taaban kari caraf.
Isku mid maaha, isku caraf maaha, isku magac maaha. Inta aan isku daray aa arkayseen hadeertaan kulli waxaa waaye, maxay ahayday, mid mid ku magaca ma laha, mid mid ku carafana ma laha. Way kala duwan yihiin caraftooda, way kala duwan yihiin caraftooda. Hadda fiiri, labadan oo kaleeto waxay iskaga egyihiin daboolada, laakiin magacyada isma laha. Idinma wada tusaaya, tushala idinka tusaaya. Weelkii iga buuxsamay, weel weyna iskugu geynaa, aan ku qasayaa. Way ii yaalaan cuudadka weli, intay sii yaalaan ayagoo magacyadooda ay weli sii kala yihiin, halkaana ii yaalaan. Keliya waxaan rabaa weel weyn inaan ku gediyo, weelka weynaa oo lagu qasi jiray. Intaa hadda adinka idinla wadaagayo waa kanaa, kuwaana waa u dhiman yihiin, waa lagu sii dari doonaa. Cadarkii waa kanaa, isagana halkaanuu noo yaalaa, kuwaana way noo dhiman yihiin. Marka weel weynaa jiro oo kan maxay ahayd la iibinayo lagu qaso, kana adinka kii adinka la idinla wadaagayo waaye. Cadarka hadda kuma wada daraayo, dibaan kaga darayaa, sababtoo ah weli qasitaana usii dhiman. Weelkiiyaa naga buuxsamay, hadhow weeto lama walaaqi karo, laysma dhexgelin karo. Waa inaan weelkii loogu talagalay ee weynaa ee lagu walaaqayo isku dhexgalayo cuudka dhan aan ku gediyaa. Marka asxaabta qaaliga ah, kan halkaas ha noo yaalo, saasaan u qasanay, welina hawshiisa way dambeysaa, waxbaa u dhiman. Marka asxaabta qaaliga ah, waxaan rabaa inaan macnaha idin fahansiiyo. Waan jeclahay inaan hortiina wax walba ku sameeyo, laakiin shaqada weelkaas way weyn tahay, way badan tahay, adinkana muuqaalka idinku dheeraanayo. Intaan hadda saa iskugu dardaro waa aragteen, muuqaalo kale oo badanna way ku jiraan channelkayga oo cuudadka sida aan iskugu dardaro ah. Cadarkan hadeertaan aan maxay ahayday kusoo daray hal cadar maaha, waa 7 cadar oo midba midka kale uusan ku magac ahayn oo kala duwan. Alaabta waxaa la dhahaa, magaceeda lama sheegayo, ma fahanteen? Xamdi Xaali magac qaris aa lagugu yaqaanaahay dheheen. Magacyada waa la qabsadaa meeshaan, sirta quluubta waaye. Qofna inuu businesskiisa uu maxay ahayday banaanka ka aado ma jeclo, qof walba secretkiisa inuu gooni u ahaado uu jecel yahay. Gabadhii rabto waxaa diyaar u ah walaashay Ayaan Cismaan inay idin qanciso oo maxay ahayd meel kastoo joogtiin idinkugu soo dirto, meel kastoo maxay ahayd aad joogtiin haddii aad rabtiin inaad guriga imaadiinna la idin tilmaamo ee idinka iibiso. Anna waxaan diyaar u ahay wax walba oo nagu cusub oo imaado oo soo kordhay inaan idinla soo wadaago si aa uga faa'iidaysatiin. Alaabtan haddaa Gaarisa Lodge maanta aad saa doontid ugu wareegtid, cuudadkan kama soo helaysid. Cuudadkan waa from Dubai, annaga waa dirsanaa, hal xabo oo kan ah kama soo helaysid. Marka ma rabo wixii annaga aan keensanayna inay suuqa dhan soo galaan. Waxaan rabnaa inaan waxa dadka ay haayaan wax ka duwan annagana aan la imaano, oo maxay ahayd businesska Soomaalida ee wada haysato aan anaga gooni ka ahaana ka duwanaano. Taasaan u sababa waxaan idin dhahayo magacyada idinma sheegayo. Waa jeclahay inaan magac idiin sheego oo ka wada faa'iidaysataan. Haddaa suuqa ka helaysiin aa soo gadatiin, laakiin suuqa ma yaalo. Halka maadaan diidaa waxay tahay shayga aniga aan haysto waxaan rabaa inaan dadka suuqa waxay haayaan wax ka duwan la imaado. Shaygayga inuu magaciisa banaanka aada ma rabo. Intaas oo noocna waxaa isugu kiin daraa waxay tahay, waxaan rabaa guryihiina haddaad dabaqa sagaalaad degan tahay, meesha undergroundka hoose liftiga laga soo raaco, in carafta gurigaaga laga soo uriyo. Wax wanaagsanna inay ugu barataan aan jeclahay, oo caraf badan oo qurux badan oo indhaha soo jiito, idin anfacaya idinka dhan insha Allah. Hadda cuudadkan sidaa ujeediin, labadan caag way isku egyihiin, laakiin isku magac maaha. Muuqaalka way iskaga egyihiin, laakiin magac ma wadaagaan. Waa laga yaabaa caaggan oo kale suuq inaad ku aragtid oo uu yaalo, laakiin magaca magaci ma yahay waaye su-aasha taas waaye. Marka ani magacyadeeda waxaa u qarsanayo waa taas, waxyaabaha secretka ii ah oo aniga gurigayga aan kaga faa'iiday isticmaalkooda iyo aan natiijadoodii faa'iidadooda aan helay, aan jeclahay inaa idinkana ka faa'iidaysataan. Hadda labadan waa laba magac, mid midku magaca ma laha. Sidoo kale labadan caaga muuqaalka way wadaagaan, laakiin magaca mid midku magaca ma laha. Magacyadoodana halkaasay ku qoran yihiin, laakiin mid midku magaca ma jiro. Sidoo kale hadda labadan mid midku magaca ma laha, muuqaalkana way isku egyihiin. Marka sababta aan idin dhahaayo maxay ahayday magacyo idinma sheegayo waxay tahay, ma ahan inaa idinka wax idinka xasdaayo.
Oo aa idin diidaya inaad barataan, laakiin businesskayga mid lamida inuu suuqa soo galo ma rabo. Waxayga anay secret yihiin, secretkaygana secret kale inuu qof kale uu secretkiisa noqdo ma rabo. Raallina ahaada, xumaan ha ii arkinina. Waa idin jeclahay. Haddaa idin jeclayn oo inaa idin faa'iideeyay aan jeclayn, waxaas oo qarasha adinka madaxiina iskuguma kiin dardareen. Maxay aheeday, si aad uga faa'iideysataan, gabar walbana ay u noqoto gabar gabadha kaleeto gurigeeda siduu yahay uu caraf badan yahay. Ka faa'iideysi wacan. Sidoo kale barafuunaa yaallo, carfisooyinaa yaallo, muuqaalka hore idinkugu soo duubay. Sidoo kale waxaa idin yaallo, gabdhihii ay ka dhammaatay way imaaday, ayadoo kartoome ah imaaday. Kasoo gaar, yaa lagaa dhammaysan. Aadaa loo jecel yahay dhuxushaan. Ayadana way imaada, waa dhuxushii lagu isticmaalaya dibqaadka ee cuudka lagu shidanayo. Yaa lagaa dhammaysan, ayadoo kartoome imaada, halkaanay daadsan tahay buuxda. Laakiin waxaa waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa tihiin dad aada u qalbi wanaagsan. Waa idin jeclahay, waa idinku faraxsanahay, waa idinku faanaa, adinkaa wax idinku ahay. Mar walba dhiirigelintiina ayaa anigana kasii qaada energy. Marka adinka aad, maxay ahayd, arko inaad dad wax iga gadanaayo, ijecel, isoo raadinayo, wax soo dalbanaayo, maxay ahayday, wixii danaynaa inaad tihiin, anigana waxaan kusii dadaalayaa inaan wixii shalay ah heshoon wax ka duwan oo kasii fiican aan idin keeno, asxaabta qaaliga ah. Sidoo kaleeto gabdhihii ay ka dhamaadeen istriijyada iyo, maxay ahayd, qamaaradii hore oy ka go-een way imaadeen. Muuqaal kale idinkaga sameynayaa, hala soo dalbado ayagana. Alaabta iida coming soon, Jimcaha ay imaaneysaa, Sabti waa diyaar, waa helaysiin insha Allah. Cabaayadihii iyo waxyaalihii kaleeto oo noola socda ayagana dibaa ka arki doontiin insha Allah. Adinkaa wax idinku ahay dee, waxaa waaye aniga dadka aan wax ku ahay oon ku faano oon ku farxo waa adinka. Waxaa jira gabdho jooga Somaliland, Hargeysa, Burco, Boorame, meelahaas. Waxaa jira gabdho jooga Muqdisho, waxaa jira gabdho jooga, maxayd adi intaas commentiyadeeda inta ugu badan dad oo aan wadanka ila joogin oo dhahay: "Abaay, see ku heli karnaa?" Abaayo, haddii aa u baahan tahay alaabtan, lambarka ku qoran shaashada soo wac. Lambarka shaashada ku qoran wuxuu leeyahay WhatsApp. WhatsAppka nagala soo hadal. Haddii ay awoodno inaan kusoo gaarsiin karno, waan kusoo gaarsiineynaa. Haddii meel Kenya ka baxsan oo aad joogtid aa xarun ku leenahay oo aad ka heli kartidna, insha Allah waan ku tilmaamaynaa. Sidii aan kugu soo gaarsiin lahayna waan ku dadaalaynaa. Mar walba waxaan jeclahay gabdhaha igu xiran waxa ay jecel yihiin oo dhan inaan kasoo haqabtiro. Waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Wixii laisku jeclayaan liigii loobin, subscribe-tii, like-tii, share-tii, commentigii. Asxaabta hore iila joogta waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay, ila sii jooga. Asxaabta cusub ee igu soo biiraysa waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbisan, niyadsan, gacmo waasaca intaba kusoo dhawaada insha Allah. Waxaa jiro gabdho kaleeto ayagana isoo dheheen: "Abaay, waxaa rabnaa alaabta aroosyada lagu dhaqo oo channelkaaga aan ku aragnay ayagoo badan inaad noo soo gelisid." Insha Allah waa idiin soo gelinayaa ayagana. Umulaha, aroosyada, marwooyinka guriga jooga, gabdhaha yarar, kulli cid kasta ay isticmaali karto, ku qubaysan karto. Waxaan idin leeyahay ayagana way soo socdaan insha Allah. Hadde wax kalaba igumaba shaqeeyo, ana adinka idiin shaqeeyaa, moogtihiin. Marka adinkana adinka wax idinku ahee, ha laydinka arko. Wixii kale oo laisku sii jeclaa sii share gareeya. Waxaa laga yaabaa haddaa adi share gareysid gabar kaloo walaasha ah inay ka faa'iideysato, anigana aada iigu danaysay oo qofkaas aa u faa'iideysay, wuxuu ii noqonaa customer cusub oo ii imaaday, adigana, maxay ahayday, ajara kaaga socdo. Marka waxaan idin leeyahay waa idin wada jeclahay, kaliya laab, khayr Allah idin siiyo. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.